Nin haddaad lahayd xidhiidh gogol baa kuu bannaan. Caadadiina way ka guur, magacaasna waa guuray oo dhabar furan buu isu bedelay. Cudurkaasi waxaa la yidhahdaa dhabar furan baa la yidhaahdaa. Mustaxaadana waa la yidhahdaa ama istixaadana waa la yidhaahdaa. Hadday kaa qasanto caadadu oo istaagi waayaba, kaba soo qaad, oo de dhiiggii 15 beri dhaafay baaba istaagi waayeyba, wuuba iska socdaa bil, 2 bilood, 3 bilood, intuu doonaba. Gabadhii waxaa la yidhaahdaa hadday kala garanayso, hadday garanayso waagii hore inteedii bay dib ugu noqonaysaa, 6dii beri iyo 7dii beri. Ha iskaba socdoba, 6 beri 7 beri bay salaada ka tegaysaa, soonkana ka tegaysaa ilaa aakhirihi. Wixii ka dambeeyana way soomaysaa, salaadiina way bilaabaysaa. Hadday midab ku kala sooci karto oo dhiigga caadadu waa dhiig madow oo kulul oo suur leh, ur leh. Midka dhabar furankana nooca maa waxaa la yidhahdaa wuu ka khafiifsan yahay, ur badanna ma leh. Dhiigga marka dhabar furanka hadduu dhiiggii midabkiisi isbedelo oy saa ku kala garatana, inta dhiiggii caadada ahayd uu yahay dhiig yathuju thajan, awood badan oo xoog badan oo madow oo maxaa la yidhahda ur leh hadduu yahay, intaa salaada way ka tegaysaa. Markay isbedesh dhiiggu isbedelana salaadii bay markaa ay bilaabaysaa. Marka muctaada mumayaza la yidhaahdaa waa gabadh wax kala saari karto, ama taariikh bay ku kala saari ama midab bay ku kala saari. Ta kalena muxayara la yidhaahdaa, waa mid wareertay. Hadday xataa kala saari weydo oo midabna ay ku kala saari weydo, taariikhna ku kala saari weydo, gabadhaha deriskeeda iyo saaxiibadeed iyo eedadeed iyo gabdhahaasi maxaa la yidhahdaa, aduu gabdhaha noocaas oo kale oo saaxiibadeed iska dheh, inta u badan bay interview ka qaadi: meequu ku hayaa intaa, meequu ku hayaa intaa, inta ugu badan bay marka qiyaasanaysaa. Mawduuc xoogaa yar culus oo yar dhib badan marka qaarkood. Gabdhahena Allaha noo caafiye ee haddii mar caadadu ay wareerto, gabdhuhuna way ku wareeraan run ahaantii, cibaadaduna way ka wareertaa. Marka gabadha magacaas leh waxaanu kula talinaynaa 12 beri weli iska sug, 15 beri gaadh. 15 beri haddii caadadii istaagi weydo, markaa salaadii bilow. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuusan dhabar furan kaaga dhigine oo caado caadiya kaaga dhigo. Gabadhi waxay tiri: muraad baan leeyahay, in Ilaahay ii fududeeyo iigu soo duceeya. Waa isla gabadhii Fartuun. As'alu Allaha jala jalaaluhu bacda asalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah waxaan gacmaha kuugu taagaynay gabadha muraadka ay leedahay oon macsi lahayn Ilaahu sii. Ilaahu gacmahan kuugu taaganay ayagoo maran ha soo celinin. Aamiinta walaalahay dhegaysanhaye ee dhowrka boqol ee kunka ku dhow, Ilaahu aamiintooda ugu shafeeca qaad, Ilaahu aamiintooda ugu aqbal. Ilaahu muraadkeeda annaga noomay sheegin waxay wuxuu muraadkeedu yahay, ayaduse way ogtahay, adaasa oga cilmi badan. Ilaahu waxa qalbigeeda gabadhaa ku jira oo wanaaga oo ay jeclaan lahayd, Ilaahu wax ka badan ku abaalmari. As'alu Allaha wixii qalbigeeda ku jiray ka baqaysana Ilaahu ka xijaab. Ilaahu adigaa xog ogaalihe, xog ogaalnimadaada ku abaalmari oo thawaab iyo xasanaad ku sii, kana fogee waxyaabaha ee Fartuun hadaadna maqlayso waa kuu ducaynay, gaadhsiiya si niyadaana ugu ducaynay, si qalbi ahna ugu ducaynay. Allaahuma taqabal, allaahuma taqabal.